Waa barnaamijkii maantana maxaa cusub? Maanta arrin aan la filanayn oo 18 bilood ay u dulqaateen dadka reer Gaza oo xasuuqii iyo biyo la'aantii iyo cunto la'aantii iyo gaajadii iyo haraadkii iyo guri la'aantii iyo burburkii ay u dulqaateen bay maanta u dulqaadan kari waayeen, oy kacdoon ku sameeyeen Xamaas, oy ka hor yimaadeen oo ku mudaaharaadeen oo yidhaahdeen naga taga oo hubka dhiga. Arrintaa maanta dhacday waa arrin la qaadan kari waayey, iyadoon ogeyn 7dii Oktoobar 2023-kii ilaa maalinka maanta in xasuuq lagu waday dadka Falastiinta ah ee reer Gaza, iyadoo oo dhulkoodii la baabi'iyey oo daarahoodii la baabi'iyey 90%, oo cuntadii laga jaray, oo raashinkii laga jaray, oo biyihii laga jaray, oo leyrhkii laga jaray, oo guryihii laga burburiyey, oo leyrhkii dawadii laga jaray, oo ay 19-kii sanadkan 2025-ka February ay nabadgelyo yaro heleen 42 casho oo la isweydaarsaday maxaabiistii. Haddaba maanta ayaa dadkii reer Gaza qaar ka mida ayaa ku mudaaharaaday ururkii islaamiga ahaa ee muqaawamada ahaa ee Xamaas la odhan jiray oo yidhi naga taga oo naga baxa. Waanaba intii ay doonaysay Israa'iil ay lahayd Xamaas nimankeeda madaxda ahi ha ka baxeen dalka, hubkana Xamaas ha dhigto, maxaabiistana qasab ha ku soo dayso Yuhuudda iyadoon kuwa Falastiinta la soo deynin. Marka arrin aan la filanayn ayaa maanta dhacday, dadkaasoo gadooday. Gadoodkaasina wuxuu ka dhashay markii meel ay degganaayeen oo nabadgelyo layidhi markii hore loogu sheegay inay tahay ay Israa'iiliintu tiri ka baxa, waan baabi'inaynaa haddana eh. Markaa dadkan waa dad aada u adkaysi badan, waa dad dhulkoodii u dhimanaya. Israa'iilna mar dambe dhowr iyo 40 sano, mar dhowr iyo 70 sano kabacdi ayay ku hambabartay waxay ka yeeli lahayd dadka Falastiinta. Berigii ee dalka qabsatay 1947-kii kumay talagelin, qorshana umay samaynin waxay ka yeeli doonto marka ay dhulka Falastiin qabsato, wixii ay ka yeeli lahayd dadkii Falastiinta deganaa. Imikunbay ku hambaabarto ay tidhi dadkan ka qaxi dhulka, oo ay heshay madaxweyne waalan oo u heelan iyaga oo Trump la yidhaahdo, oo markii horena Qudus xilligii hore madaxweynaha noqday Qudus siiyey iyaga oo caasimadda u aqoonsaday dalka Israa'iilna leedahay, oo dhulkii Joolaan ee Suuriya lahaydna u aqoonsaday dhulka Israa'iil leedahay inuu yahay. Iminkana ay doonayaan inuu aqoonsado Gaza inay tahay dhul ay iyagu leeyihiin, oo ay doonayaan dadka Gaza degani waa dad horuu deganaa oo qabaa'il ahaa iyo dad soo qaxay 1947-kii iyo 67-kii iyo dagaaladii Carabta iyo Israa'iil dhex maray oo Gaza soo duldegay oo kaama dul degan ilaa imika, kaamamkii oo gurya noqday. Marka waxay doonayaan dadkan oo dhan inay xadka dhaafiyaan. Mar la yidhahdo Soomaaliya la geenayay, Suudaan iyo Argentiin baa maraakiib loo saaraya, iyo Masar baa loo qaxinaya, iyo Urdun baa loo qaxinaya. Waxaanay filanayaan imika inuu Trump Difa Qarbiya ama West Bank dhulka la yidhaahdo ee Falastiinta Oslo loogu magacaabay inay dowlad ka samaystaan inuu ku wareejiyo oo u aqoonsado dal Israa'iil leedahay inuu yahay. Waxaan joogana inuu u qaxiso Urdun iyo meelaha kale, waayo waxay sarkeen dadkii Israa'iiliyiinta ahaa iyaga oo ay ka badan yihiin dadkii Falastiinta ahaa dhulkii ay degganaayeen. Markaa u diyaar maaha dowlad Falastiina inay dowladnimo siiyaan iyo madax bannaani siiyaan iyo dowlad Israa'iil oo laba dal oo jaaro isdhinac degan inay noqdaan. Mana ogola in ay isku dowlad samaystaan oo isku maamul samaystaan oo madaxnimo qudha samaystaan. Taana ma ogola, oo waa dal Israa'iil leedahay dadka diintaa haystaayo quri, waa dal diimeed, waa iyadoo loo bixiyo dal dhan dal islaamiya oo kale ayay ka dhigan tahay ama dal masiixiya. Markaa iminkay heleen waxay doonayeen iyo madaxday doonayeenba. Markaa dhibaatadaasaa ka dhacday Gaza in ay ku gadoodeen, dadkuna xaq bay u leeyihiinoo way daaleen oo way xiiqeen oo way baaba'een oo way barakaceen, way gaajoodeen, way haraadeen. Laakiin mid la filanaya maaha, inkasta oo Gumaystuhan Israa'iiliintana uu gaasta kusii shubi doono sheekada dhacday oo uu doonayay marka dagaaladii kusoo qaaday iyo burburkii iyo xasuuqii mar labaad, oo uu baabi'inayo, uu cuntadii ka jaray, raashinkii ka jaray, biyihii ka jaray. Awalba laleyrh ma lahayne, biyana ma lahayne, dawooyinkiina ka jaray, cuntadii u soo gelaysana ka jaray, dagaaladiina kusoo bilaabay iyo diyaaradihii iyo ciidamadiina soo gelayaan. Haddaba sheekadan bilaabmatay imika hadday sii socoto waa sheeko khatar ku ah Gaza iyo jiritaankeedii iyo jihaadkeedii. Hadday halkaa ku dantana, dee waxa weeye dadkaasu waxay u adkaysteen wax adduunka loo adkaysan kara maaha. Laakiin ummaddan iyadaa istaqaano, 3000 oo sano ayaa mar boqole la xasuuqayay oo mar boqole la jebinayay. Marka laakiin waa xilli maanta kamaradaha lagu hayo, adduunka oo dhamina ogyahay, Israa'iil magaceediina ku baaba'ay, dowladihii badnaa ee taageersanaa iyo adduunyadii taageersanaydna ay ku weyday, oo dhallinyaradii jaamacadaha adduunka iyo dunida adduunka, dalalka Carabeed mooyaane meel kasta waa lagaga mudaharaadaa, dalalka reer galbeedka iyo kuwa xuquuqul insaanka ilaalin jiray siday sheegan jireen berigii hore, inkastoo la ogaaday xaquuqul insaan in aanay jirin. Waxay doonayeen quri inay xaquuqul insaan tahay reer galbeedku. Markaa dunidana waxaa bilaabmatay iminka sida loo kala xoog weeyey in laismaqooniyo. Israa'iilna qorshe ay dhowr iyo 70 sano dib u dhigatay ayay isleedahay iminka fuli oo ka gaarsii. Adduunkuna indhuhu ku hayaa, waana la wada arkaa, waana habsan qorshaheedu, waxna uga socon maayaane. Iraadadii Allana way jirtaa. Ummadaha Ilaah baa xasuuqa, Ilaah baana tirtira, Ilaah baana u diiday inay xasuuqmaan, Ilaah baana guusha siiya. Marka guul iyo gobonnimo ayaanu rajaynaynaa reer Gaza.